Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri dunyana waddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Waa kitaabkeyni mi'atu xadiiin lilxifdi mima warada fi saxiixayn. Waa kitaabkii 100-ka xadiid oo noo soo socday. Waxaana isla soo gaarnay kalfadhigaynii lixaad. Wuxuuna markaasi ka kacayaa xadiiskii 61aad. Wuxuuna markaasi ka hadlayaa fadlu alaadaani waasafi alawal, aadaanka fadliga uu leeyahay iyo safka koowaad oo jamaacada lagu dukadayo fadliga markaas ayadana ay leedahay ayuu xadiidkeynii kana ka hadlayaa. Xadiidkii 61aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, aadaanka dhexdiisa waxa ku sugan, iyo wasafi alawali, safka koowaad dhexdooda waxa ku sugan oo khayr iyo baraka ah, uma kadibna lam yajiduu, aysan helaynin, ilaa an yastahamuu, inay qoriritaan maahana, calayhi, safka ama aadaanka, lastahamuu, way qoriridan lahaayeen. Muttafaqun calayh. Aadaanka iyo safka hore khayrka iyo barakada iyo wanaagga ku jiro hadday ogaan lahaayeen dadka, waa la qori tuuran lahaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ani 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 baa ka dhici lahayd, laakiin aqoon yari ayaa markaasana haysa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, hadday dadka ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan, iyo wasafi alawali, safka koowaad, uma lam yajiduu, aysan helaynin, ilaa an yastahamuu, inay qoriritaan maahane, lastahamuu, bay qoriridan lahaayeen buu yidhi rasuulka. Muttafaqun calayhi. Xadiidkeynii 62aad, fadlu salaati nawaafidi, salaada oo sunnaha fadliga ay markaasi leedahay ayuu ka hadlaya. Can ummi almu'miniin Ummu Xabiibata Ramlata ibnu Abi Sufyaan, rasuulka xaaskiisa bay ahayd, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, yaquulu, asigoo dhahay: maa min cabdin muslimin, addoon muslim ah ma jiro, yusallii, dukanayo, lilaahi, liajli illah, eebbaweyne dartiisa u dukanaya, tacaalaa sarreeyey, kula yowmin, maalin la arkaa, 12 rakcatan, 12 rakcadood oo tadawucan markaasi sunno ah, hayra alfariidati, waajib aan ahayn ma jiro, ilaa hadduuba jiro addoon noocaas, banaa, waa la dhisayaa, Allaahu, eebbaweyne, lahu, wuxuu dhisayaa, beytan, guri ayuu, filjannati, jannada ugu dhisayaa. Ow amase waa shaku raabiye, ilaa buniya, waa la dhisayaa, lahu, qofkaas, beytun, guri, filjannati, jannada dhexdeedii ayaa loogu dhisayaa. Rawaahu Muslimun. Salaad waajib ma ah hadda, waa sunno. Wuxuu dukaday maalinkiiba 12 rakcadood oo laba duhurka ay ka horayso, laba ka dambayso, oo laba casirka markaasi ka horayso, maqhribka laba ka horayso oo ka dambayso, cishaha sidoo kale 12 rakcadood buu dukaday. Beyd ayaa markaasi jannada dhexdeedii loogu dhisayaa. Can ummi lmu'miniina Umu Xabiibata Ramlata ibnu Abi Sufyaanin radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, asigoo dhahay: maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, yusallii, dukanayo, lilaahi tacaala, liajli illah, Ilaahay dartiisa uu dukanayo, kula yowmin, maalin la arkaaba, 12 rakcatin, 12 rakcadood, tadawucan, oo markaasi sunno ah, hayra alfariidati, waajib aan ahayn, ilaa bana allaahu lahu, eebbaweyne ayaa u dhisaya, beytan fi ljanna, jannada dhexdeedii ayuu guri ugu dhisayaa. Ow amase ilaa buniya, waa la dhisayaa, lahu, qofkaas, beytun, guri ayaa loo dhisayaa, fi ljannati, jannada. Rawaahu Muslimun. Xadiidkeynii 63aad, fadlu salaati nawaafidi fi lbuyuut, wuxuu ka hadlayaa salaadaha sunnooyinka lagu dukanayo guryaha dhexdoodii fadliga ay markaasi leeyihiin. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: salluu, dukada, waa waajib, ficlulamar waay, ayuha annaasu, dadow, fii buyuutikum, minanyaalkiina ama guryihiina ku dukada, fa ina, maxaa yeelay, afdala salaati, salaad tan ugu fadli badan, salaatu lmar'i, oo qofka salaadiisa ah, fii beytihi, guryihiisana uu ku dukaday waay, ila almaktuubata, tan waajibka maahane. Waajibka ayada masaajiiddaa la keenayaa, jamaaca lagu oogayaa, laakiin salaadaha sunnooyinka in guryaha lagu dukada ayaa wanaagsan. Muttafaqun calayhi. Maxaa yeelay guryaha Baraka iyo xasilooni ayaa ku soo degata. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulku: salluu dukada ayuha nnaasu dadow, fii buyuutikum guryaashiina ku dukada, fa ina maxaa yeelay afdala asalaati salaad tan ugu wanaagsan salaatu lmar'i oo qofka salaadiisa ah fii beytihi tan guryihiisa dhexdiisa uu ku dukaday weeyaan, ila almaktuubata midda waajibka maahana. Muttafaqun calayhi. Xadiidkeynii 64aad, fadlu yowmi aljumuca, maalinta jumcaha fadliga uu leeyahay ama ay leedahay ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khayru yowmin, maalin kan ugu khayr badan oo dalacad ay dhalato calayhi dushiisa ashamsu qoraxda, yowmu aljumucati, maalinta jumcaha weeyaan. Maxaa yeelay ama muxuu ku khayr mutay? Fiihi maalinkaa gudihiisa khuliqa waa la abuuray Aadamu, nabilaahi Aadam, wa fiihi maalinkaasi gudihiisa udkhila waa la geliyey aljannata jannada, wa fiihi maalinkaasi dhexdiisa ayaa ukhrija laga soo saaray minhaa jannada xaggeed. Markuu Ibliis u yimiduu yidhi cun geedkaas ay cuneen, maalin markaasi jumco bay ahayd oo markaasi laga soo saaray. Rawaahu Muslimun. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khayru yowmin talacat calayhi shamsu, maalin ay qoraxda dhalato waa maalinta ugu khayr badan, yowmu aljumucati, maalinta jumcaha weeyaan. Fiihi khuliqa Aadam, nebi Aadam baa la abuuray, wa fiihi udkhila aljanna, jannada baa la geliyey, wa fiihi ukhrija minha, jannada maalinka jumcaha ayaa laga soo saaray. Rawaahu Muslimun. Wujuubu gusli aljumucati cala albaaliq, maalinta jimcaha qabaysigeedii waajibnimadiisa oo qofka baaliga ah oo qaangaarka uu markaasi ku waajibay weeyaan. Waajibkan hadda waa waajib markaasi oo yacnii ta'kiid ma ahan, waa waajib markaasi iska sunno ah. Hadduu qofku ka gaari waayo inuu qabaysto dhib ma lahan, laakiin waxaa fiican in markaas uu soo qabaysto maalinta jumcaha ah. Can Abi Saciidin Alkhudriy, waa xadiidkeennii 65aad. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumuca, maalinta jumcaha qabaysigeedii, waajibun, waxay waajib ku tahay calaa kulli muxtalamin, qof walbuu qaangaar ah oo dhadhab iyo markaasi shahwo gaaray weeyaan. Muttafaqun calayhi. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumuca, maalinta jumcaha qabaysigeedii, waajibun ayuu ku yahay calaa kulli muxtalamin, mid walbuu qaangaar ah. Muttafaqun calayhi. Fadlu siyaami muxarami wa qiyaami alleyl, xadiidkeenni 66aad wuxuu ka hadlayaa soomka oo markaasi bilaha xurmooyinka la sooma iyo wa qiyaami alleyli, habeenkiiyo salaatuleyl loo soo kaca, fadliga markaasi ay labadaasi leeyihiin ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soom midka ugu fadli badan, bacda Ramadaana, bisha Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaram, bilaha Ilaahay oo xurmooyinka leh weeyaan. Bisha Ramadaan markii laga soo tago, bilooyinka Ilaahay oo markaas xurmooyinka rasuulka uu markaasi ku tilmaamay, kuwaas ayaa ugu fadli badan. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu wanaagsanoo ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaada waajibka kadib, salaatu leyli waa qiyaamu leylka oo habeenkii loo soo kaco weeyaan. Qof walba ma soo kici karo ilaa ninkuu Ilaahay waafujiyey maahane. Waxaad ku dadaashaa habeenkii markay dadka hurdayaan inaad ka faa'iidaysato, sidaa ayaana wanaagsan. Rawaahu Muslimun. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama afdalu siyaami bacda Ramadaan, soonkan ugu fadli badan Ramadaanka ka gada, shahrullaahi almuxaram, bilaha Ilaahay xurmooyinka leh weeyaan. Wa afdalu salaati bacda alfariida, salaadtan ugu fadli badan waajibaadka kadibna salaatu leyl weeyaan. Rawaahu Muslimun. Fadlu ducaa'i billeyl, habeenkii oo la ducaystaa fadliga markaasi uu leeyahay weeyaan. Xadiidkeennii markaasi 67aad, can Jaabirin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: samictu rasuula allahi ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, asigoo dhahaya: ina fi lleyli, habeenka gudihii waxaa ku sugan, la saacatan, saacad ayaa ku sugan oo ku jirta, laa yuwaafiquhaa, ma waafuqo, rajulun muslimun, qof muslim ah, qofkaasoo muxuu samaynaya? Yas'alu allaha tacaala, eebbaweyne weydiinaya, khayran, khayr oo min amri addunya waalaakhira, umuurihiisa adduunyada iyo kuwiisa aakhirada miday doonto ha noqotee, ilaa acdaahu iyaahu, eebbaweyne ducadiisaas wuu siinayaa. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu soconayaa, kula leylatin, haween walba. Rawaahu Muslimun. Waa markaasi arrimo oo khaas ah Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa mu'miniinka.
Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khoofan wadamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi ayaan maqlay yaquul: ina fi lleyli, habeenka gudihii waxaa ku sugan, la saacatan, saacad, waa saacatulijaaba, saacadaha lagu magacaabo weeyaan. Ilaahay waa ku aqbalaya haddii aad la kulanto. Laa yuwaafiquhaa rajulun, qof markaasi, laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, rajulun muslimun, qof muslima, qofkaasoo yas'alu Allaha tacaala, eebbaweyna weydiisanaya, khayran, khayr, khayrkaasoo min amri dunya waalaakhira, arrimihiisa ama amuurihiisa adduunyada mise kuwa aakhirada ka mid ah, ilaa acdaahu, wou siinayaa, iyaahu, ayadii oo weydiiyey laftirkeedii. Wadalika, arrinkaasna wuu soconaya, kula leylatin, habeen walba la arka. Rawaahu Muslimun. Fadlu leylati alqadri waa xadiidkeennii 68aad ama 68aad. Wuxuu ka hadlayaa leylatulqadriga fadliga uu leeyahay. Khayrun min alfi shahrin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, 1000 bil ayuu ka khayr badan yahay. Waa 80 sano iyo dhowr bilood markaas ayay culimmada ku tilmaamayaan. 83 sano iyo 4 bil ayaa markaasi lagu tilmaamayaa, 83 sano iyo 4 bilood. Arrinkan wuxuu ku yimid baa layidhi qof markaasi dadkii hore ka mid ahaa ayaa 1000 bilood jihaad leh ku jiray. Markaasay asxaabta ka masayreen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegeen ninkaani fadliga oo helay. Markaasuu rasuulkana Ilaahay baryey. Sidaa ayaa markaasi habeenkaasi ummadda Nabilaahi Moxamed loogu karaameeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaama, ninkii kacoo istaaga, leylata alqadri, habeen leylatulqadri ay tahay oo Ilaahay waafujiya, weliba iimaanan, asigoo rumaysan habeenkaas, baashaal baashaal iyo ciyaar aan ka ahayn, waxtisaaban, asigoo haddana ajar xisaabsanayo, haddayba dhacdo, gufira lahu, waa loo dhaafayaa dembigiisa, maa wixii taqadama hormaray iyo maa wixii taqadama hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka mida. Muttafaqun calayhi. Ilaahay hana waafajiyey jala jalaaluhu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaama, ninkii kaca ama istaaga, leylata alqadri, habeen leylatulqadri ah, iimaanan, asigoo rumaysan, waxtisaaban, ajir xisaabsanayo, gufira lahu, waa la dhaafaya, maa taqadama, wixii hormarsisadayoo min dembihi, dembigiisa ka mida. Muttafaqun calayhi. Istixbaabu sibaaki. Xadiidkeennii 69aad wuxuu ka hadlayaa rumayga sunanimadiisa. Geedkan burushka hadda la keenay maaha, sibaak ayaa laga hadlaya, rumayga. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: lowlaa an ashuqa, haddaysan mashaqo iyo dhib ku ahaan lahayn, calaa ummatii, ummaddayda dusheeda, ow cala annaasi, ama dadka korkooda haddaysan dhib iyo mashaqo ku ahaan lahayn, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, rumayga, maca kulli salaatin, salaad walba ay dukanayaan inay cadayaystaan ayaan fari lahaa. Hadda amarkan waa amar istixbaab ah, waaba lisfarayba inaad ku dadaashaa wanaagsan. Muttafaqun calayhi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddaydii dusheeda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, ow cala annaasi, ama dadka korkooda aysan dhib ku ahaan lahayn, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, rumayga, maca kulli salaatin, salaad walba ay dukanayaan agtooda inay cadayaystaan ayaan fari lahaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkeennii 70aad oo markaasi cashirkana noogu siman, khisaalulfitra, yacni fitrada uu qofka ku dhalanayo qeybooyinkiisa ayuu markaasi uu ka hadlayaa, ama khislada oo markaasi islaamka laga rabo mar walba inuu ku dadaalo ayuu markaasi ka hadlayaa. Fitra waxaa la yidhahdaa islaamnimadoo lagu dhasho. Marka muslimka waxaa markaasi ku waajib ah, khislooyinka way badan yihiin, laakiin dhowr khisloo muhiim ah ama dhowr qeybood oo muhiim ah ay xadiidkan aan ka baranaynaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: fitratu khamsa, fitrada islaamka waa shan, ow amase khamsun, shan, min alfitrati, islaamka ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam. Shan shay wuxuu ka mid yahay islaamka: alkhitaanu, gudniinka, waalistixdaadu, xiirashada oo hoos, wa taqliimu aladfaari, cidooyinkaoo liska jara, wa natfu alibti, kilkisha oo la jafa, wa qasu shaaribi, shaarubka oo la gaagaabiyo, garka oo la sii daayaa ku jirta. Markaas waxay ka mid tahay yacni khislooyinka ama qeybayaalka oo islaamka ayuu ka mid yahay. Qofka haddii marba muxuu ahaa uusan hoostiisa xiirayn, ciddihiisa iska sii daayey oo kilkisha jafaynin, shaarubkana gaagaabinaynin, xaaladiisu ma sahlana. Fitratu Alfitratu khamsun ow amase waxaad tidhaahdaa khamsun, shan, min alfitrati, yacnii islaamka ama ayuu ka mid yahay. Shan shay min alfitrati islaamka ayuu ka mid yahay. Alkhitaanu, gudniinka, waalistixdaadu, iyo markaas inaad hoosta xiirto, geedka hoos ku yaalo inaad markaasi qashinka aad ka gurtood xiirto, wa taqliimu aladfaari, cidooyinka inaad jarto, wa nadfu alibti, kilkisha inaad iska jafto, wa qasu shaaribi, shaaribkana aad gaagaabiso. Muttafaqun calayhi. Cashirka meeshuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.